Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arrinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liskaa dilaayo, liska kaa xiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo guud ahaantiisida kaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Daawadayaal, qodobada aanu idinkugu hayno waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo maanta booqashooyin ku kala bixiyey magaalooyinka Cadaado iyo Garowe. Halkee ayay maraysaa xaaladda magaalada Gaalkacyo oo ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu ay u tageen labada dhinac? Waan waan laga soo saaray dhinacyada kala duwan ee maamul goboleedka Galmudug iyo maamulka Puntland. Waxaad kaloo ku maqli doontaan, daawadayaal, barnaamijka maamul goboleedka Central State oo iyaguna ka warbixiyey arrinta higsiga 2016-ka iyo weliba waan waan la sheegay in ay dhex marayso Galmudug iyo Central State. Qodobada kalena waxaa ka mid a seminaar loogu soo xiray magaalada Baydhabo golaha wasiirada ee maamul goboleedka Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya. Wararkaas iyo warar kaleba, daawadayaal, waxaad goordhow ku maqli doontaan barnaamijka Maanta iyo Somali Cable, balse qadarkii dhextaalka ahaa ee barnaamijka. Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arrinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liskaa dilaayo, liska kaa xiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Iyadoo maalinimadii shalay la filayey in wafdiga ra-iisul wasaaraha uu horkacayo ay gaaraan magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa soo baxayey warar sheegayey in dowlad goboleedka Puntland ay ka dalbatay dowladda dhexe ee Soomaaliya in dib loogu dhigo oo aanay soo gaarin magaalada Gaalkacyo. Warar baa waxay tilmaamayeen in ay jireen Cabsi laga qabo dhinaca ammaanka, maadaama labada dhinac, waa maamul goboleedka Puntland iyo Galmudug, ay weli isku hor fadhiyaan xadka magaalada Gaalkacyo ee labada dhinac kala qaybiya. Waxaa jiray baaqyo kala duwan oo soo baxayay oo dadku ay ku dalbanayaan in dagaal xilligan ka dhaca magaalada Gaalkacyo aan loo baahnayn. Haddaba bal marka hore wariyaheenna magaalada Cadaado Mubaarak Maxamuud ayaa waxaa warbixin nooga soo diray habkii loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaado ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Wafdigan uu hogaaminaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee maanta soo gaaray magaalada Cadaado ayaa waxaa ku helinayay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, wasiir dowlaha madaxtooyada Mahad Salaad iyo taliyaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Axmed. Waxaana wafdiga ra'iisul wasaaraha garoonka kusoo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ku-xigeenkiisa, wasiiro iyo xildhibaano. Soo dhaweynta kadib ayaa ra'iisul wasaaraha waxa uu kulan albaabada u xiran yihiin madaxtooyada kula yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Kulanka kadib ayaa ra'iisul wasaaraha waxa uu ka warbixiyey safarka uu kusoo gaaray magaalada tan Cadaado.
Waxaan soo gaarnay magaalada Cadaado ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan u imaanay oo wafdigayga aniga, wasiirada arrimaha gudaha iyo wasiir dowlaha madaxtooyada, xildhibaanada kala duwan ee federaalka iyo taliyaha ciidanka iyo ganacsato iyo dad runtii ah wax galeen ka ah deegaanada aan soconno ayaan soo waday. Sababahan usoo waday waxay xiisadda hadda ka taagan magaalada Gaalkacyo inaan soo afjarno insha Allah, oo runtii aan meeshaas ka dhalino xal waara. Arrimaha ugu weyn oo aan hadda usoo kacnay waxay ahayd colaadda in la istaajiyo, hadday tahay mid af iyo mid runtii qori iyo xabadeedba, inaan haddii Ilaa yidhaahdo ciidanka iyo dadka la kala qaado oo ciidanka hadda isoo taagan runtii si duruufaha ay dagaal ku dhici karaan aada loogu yareeyo. Waxaan kaloo u socnay runtii guddiga inaan u saarno insha Allah wadahadalka, si wadahadalkaas loo gudagalo xaajadan ay noqoto xaajo soo afjaranta. Waxaan kaloo runtii aan ku adkeeyey madaxweynaha Galmudug, ku adkeyn doonaa madaxweynaha Puntland runtii in qayb weyn laga qaato dadkii barakacay si loogu soo celin lahaa magaalada. Magaaladu waa xudun. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhahdo ummadaas lagu soo celiyo.
Intaa kadib ayaa wafdiga ra'iisul wasaaraha waxa uu ambabaxeen magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable, Cadaado.
Aad buu u mahadsan yahay Mubaarak Maxamuud, waryaheena inooga soo warrama magaalada Cadaado. Haddaba markii uu ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisu gaareen halkaasi oo ay kulamada kula qaateen maamulka sare ee Galmudug, ayaa waxa ay gaareen magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland. Halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey xubno sare oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Waa kan wariyaasheena ku sugan magaalada Garowe.
Wafdi ballaaran oo hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta galinka dambe soo gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxaana wafdiga uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke garoonka diyaaradaha ee Garowe kusoo dhaweeyey madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka, afhayeenka baarlamaanka Puntland, wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland. Intaasi kadib wafdiga ayaa loo gudbiyey aqalka madaxtooyada Puntland ee Garowe. Ugu horeyna waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, isagoona sheegay in sharaf weyn u tahay Puntland imaanshaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay inoo tahay in maanta uu noo yimaado ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo aan filayo in ay booqashadiisu ku wajahan tahay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo iyo sidii arrintaasi xal waara oo nabadgelyo ah loogu dhamaystiri lahaa oo loogu dhamayn lahaa. Waa soo dhaweyneynaa ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Diyaar baan u nahay wixii wanaag ah oo soomaalinimo ah oo ay noo wado ra'iisul wasaaruhu. Puntland waxay diyaar u tahay derisnimo wadaag iyo nabad ku wada noolaansho dadka walaalaha iyaga ah. Taasi mar walba ay ahayd principleskeeda iyo siyaasadeedu, ilaaliso nabadgelyada, horumarka gobolka, shidada iyo shaqaaqadana laga daayo. Waxaa laga hadlayaa waxaa weeye jid 130 mitir ahoo horumarka magaalada ka mid ah oo dhulkii Puntland ah weeye waxa laysku hortaagan yahay oo laysku diidan yahay. Waxaan rajeynaynaa arrintaasi si silmina isaga dhammaato.
Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisana gacmo furan iyo niyad wanaagsan ayaan kusoo dhaweynaynaa. Soo dhawow, ra-iisul wasaare.
Dhanka kale, waxaa isna saxaafadda la hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxa uuna sheegay inuu ajandaha safarkiisu ahaa dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo sidii xiisada taagan loo dejin lahaa, xal waarana loo heli lahaa.
Siduu madaxweynuhu sheegay, runtii waxaan u soconay arrintii ka dhacday Gaalkacyo iyo sidii xiisadaas loo dejin lahaa, xal waaran looga heli lahaa. Waxaan runtii soo marnay hadda magaalada Cadaado oon ku aragnay madaxweynaha Galmudug, waan soo wada hadalnay, haddana halkan nimid. Runtii sharaf bay noo tahay inaan arrintan yacni labada dhinacba ay runtii soo dhaweeyeen dadaalka loogu jiro in xal waarana la helo, daris wanaagna runtii laga shaqeeyo. Saa ogsantihiinba, Gaalkacyo waddankan xudun bay u tahay. Hadda sababahan u imaanayna annaga waxaan ugu weynay afar qodob. Runtii qodob wuxuu ahaa sidii colaad, hadday tahay af iyo hadday tahay muxuu ahaa hub iyo rasaas, colaad noocay tahay sidii loo joojin lahaa oo loo soo afjari lahaa. Midda labaad waxaa weeye sidii loo baabi'in lahaa duruufaha keeni kara dagaalka ee ciidamo loo kala qaadi lahaa. Midda kale waxaa weeye in dadkii barakacay ay ka barakacay magaalada Gaalkacyo sidii looga wada shaqeyn lahaa, sidii dadkaas kusoo noqon lahaayeen. Iyo midda ugu dambeysa oo ah in annagoo dhan aan guddi sameyno, guddigaas oo runtii gudagala waxyaabihii dhacay iyo sida xal loo heli karo iyo sida xal guudna uu ku imaan karo. Sideedaba runtii aad baan ugu rajoweynahay in maaragtay yani guul laga keeni doono.
Sharmaarke Cabdiqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.
Haddaba su-aasha isweydiinta mudane waxay tahay, xaaladda magaalada Gaalkacyo ilaa iyo hadda maxay u degi la'dahay? Odayaasha labada dhinac, waa Puntland iyo Galmudug, waan waan badan ayay isla fadhiyeen. Maxaa diiday in war cad uu ka soo baxo oo labada dhinac ay isku haystaan? Haddaba warbixin uu nooga soo diray magaalada Gaalkacyo maalinimadii shalay gelinkii dambe waryaheena Shiino ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Xaaladda magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa iminka tahay mid degan, walow dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo uu saameyn weyn ku yeeshay dadka ku nool magaalada Gaalkacyo ee guud ahaanba. Dadka qaar ayaa magaalada ka baqdin qabay in dagaalkaasi uu noqdo mid sii baaha oo ay labada dhinac, Puntland iyo Galmudug, dagaalkaasi ay sii wadaan. Hase ahaatee ilaa iminka ma jirto. Toddobaadkii aynu ku guda jirno horaantiisii dagaalkii ka dhacay mid labaad oo soo labeeyey. Waxgaradka, culimmada, qeybaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo bulshada ku nool ayaa arrintaasi ku guda jira sidii loo xallin lahaa aysan dagaal kale mar dambe uga dhicin magaalada Gaalkacyo. Waxgaradka iyo ganacsatada labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo, ama si kale haddii loo dhiga Puntland ee Galmudug ku kala abtirsada, ayaa maalmaha waxay wadeen kulamo isdaba jooga oo xal loogu raadinayo nabadda magaalada Gaalkacyo si loo adkeyn lahaa. Waxaana jiray ganacsatadu in dhowaan warbaahinta Maryland waxay sheegeen in xabadda la joojiyo oo laga aqbalay in ciidamada la kala qaado iyo nabadda in laga shaqeeyo. Weli kamaysan quusan oo bulshada magaalada Gaalkacyo weli waa ay wadaan. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa waxay tahay sida idiin muuqata hadda sawirkeedan mid burbur uusan jirin, khasaaro weyn uusan jirin marka loo eego meelaha qaar iyo dhaawacyo ka soo gaaray xabadihii labada dhinac isweydaarsanayeen. Qaar ka mid a waxgaradka oo aanu la hadalnay waxay noo sheegeen inaysan ka quusan nabadda Gaalkacyo iyo wada deganaanshaha. Kulamo ayaa jira isdaba jooga oo waxgaradka iyo ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo. Maanta ugu dambeysay waxgaradka labadisa dhinac ayaa lagu ballansanaa inay kulan ka sameeyaan ee nabadda magaalada Gaalkacyo ku wada hadlaan, walow ee dhanka Galmudug waxgaradka iyo ganacsiga ka soo jeeda ay arrintaasi cududaar ay keeneen oo inay waxqabyo ka yihiin oo loo dulqaatay ilaa maalinta beriya. Hase ahaatee waxgaradka ganacsatada dhanka Puntland ama waqooyi Gaalkacyo aynu xiriiro kala duwan la sameynay waxay noo sheegeen in arrintaasi marna aysan ka daali doonin nabadda Gaalkacyo. Culummada dhanka ee Gaalkacyo markii la eego ee guud ahaan labada dhinac ayaa iyaguna waxay wadaan nabadeyn sida uga qayb qaadan lahaay. Bulshada ayay ugu baaqeen inaysan dagaalka ka qayb qaadanin, dagaalka aysan hurin, qixin ee ku noolaadeen magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo ayaa markaa dhex martid guud ahaan waxaad dareemaysaa dadku inay ganacsanayaan, meheradii wada furan yihiin, gaadiidkii iyo isdhexgalkii ay si toosa u shaqeynayaan, walow goobaha waxbarashada meelaha qaar ardada aamooday inay sidii loogu talagalaysan u shaqeynayn oo la fasaxay kadib markii waalidiintu qaar ay ka baqdin qabaan in dagaalkaasi uu soo noqdo.
Hase ahaatee magaalada Gaalkacyo iminka waa mid nabada. Labada dhinac waxgaradka ayaa ku gula jira, waxayna sheegeen nabadda magaalada in ay tahay mid loo wada baahan lagu wada noolaado. Culummada ayaa waxay sheegeen ciddii dagaal iclaamisa in ay iyagu habaari doonaan. Hase ahaatee weli wax dagaala ma dhicin magaalada Gaalkacyo. Sida idiin muuqata hadda oo ah magaalo dabcan aad arkaysaan horumarka ka jira, dadku waxay leeyihiin ama biibitooyinka qaar marka aad dadka la sheekaysato inaysan u baahnayn dagaal ayay kuu sheegayaan. TV-ga caalamiga ee Somali Cable mar u kurgalay magaalada Gaalkacyo ilaa iyo xarumaha hore ee jiidda hore ee ciidamadu ay joogaan, kama dareemaysid wax saansaan colaadeedoo weyn. Ciidamada ayaa arkaysa iyagoo meelaha qaar iska fadhiya ee meeradaha ka shaahaya oo dadkii ku dhex jira, colaad weyn oo magaalada ka jirta aysan jirin. Hase ahaatee shacabka qaarkood ayaa baqdin qaba oo ah in dagaalku uu dushooda ka qarxo, laakiinse ilaa iminka ma muuqato wax saansaan ku aadan dagaal oo inoo muuqanaya.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa waryaheena Shiino. Warar goor dhaweeta naga soo gaaray magaalada Gaalkacyona waxa ay sheegayaan in ilaa iyo hadda aanay jirin guul laga gaaray waanwaantii u dhexaysay labada dhinac. Warbaahinta qaarkood waxa ay qorayaan in odayaasha dhinaca Puntland ay markaasi sheegeen in waanwaanta ay guuldaraysatay. Waxa ay warbaahinta qaarkood ay qorayaan in ay jireen labada dhinac waanwaan ay doonayeen inay ku heshiiyaan. Hase ahaatee dhinaca Galmudug waxaa wararku soo baxayaan in ay weli ku adkeysanayaan arrimo kala duwan oo ku saabsan in marka hore Puntland habka ay magaalada Gaalkacyo ugu dhaqmayso in wax badan laga bedelo. Haddaba daawadayaal, arrimahaasi ka sokow waxaa baaqyo kala duwan ay ka soo baxayaan dhinacyada kala duwan. Magaalada Cadaado odayaasha ku dhaqan ayaa warbixin waxa ay ka soo saareen dagaalka magaalada Gaalkacyo. Waa kan mar kale Mubaarak Maxamuud oo Cadaado nooga soo warrama.
Baaqani ay dirayaan qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayay kala gol leeyihiin sidii loo joojin lahaa dagaalada maalmihii ugu dambeeyay kasoo cusboonaaday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoona ka codsada dhinacyadii dhowaan diriirta ku dhex martay magaaladaasi in si sharuud la-aana loo joojiyo dagaaladaasi. Maxamuud Macalin Axmed Afrax oo ka mid ah odayaal dhaqameedka magaalada Cadaado ayaa ka codsaday dadka dagaalada wada in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u joojiyaan dagaaladaasi, isagoona sheegay in dagaaladaasi ay dhabarjab weyn ku yihiin dadka ku nool magaaladaasi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Macalin Axmed Afrax. Waxaan ahay nin soo shaqeeyey oo dadkii haddee qarannimadii iyo adduunyadii horeeto raggii soo shaqayn jiray oo Soomaalida ahaa, had iyo jeerna raggii ku dadaali jiray in Soomaaliya wax noqoto fiicnaato. Haatan maanta midaan taagan hadalka qaaligiisii iyo macnihiisii waad haysataan. Waxa weeye annagu tii tolihiisoo kale malihi ninka la yidhaahdo suldaanka beelo waaweyn oo Soomaali barkeed buu jeexday, laakiin annaguna waxaan nahay rag waxgarad Soomaaliyeed ama yacni aqoon u leh sida dhibaatooyinku ay yacni xanuujinayaan baanu. Waxaan leenahay dagaalka maanta socdaa dagaal ma aha, waa waxashnimo, waa sharaf darro. Wiil Soomaaliyeed oo dhintaa waa dulli iyo ilhaan, wax qiimaa nooguma fadhiyo, hanala ka joojiyo saacaddan.
Suldaan Cabdicasiis Cumar oo ka mid ah dadkii baaqa diraya ayaa isaguna ugu baaqay dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug inay sida ugu dhaqsiyaha badan u joojiyaan dagaaladaasi, isagoona sheegay in dadka rayidka ah ay dhabarjab weyn ku yahay dagaaladaasi.
Waxaan maanta baaq canaana u dirhayaa Gaalkacyo. Waxaan canaananaynaa mas-uuliyiinta maamulada Puntland iyo Galmudug oo maalmo oo kale sheeganaya maalmo dhow dagaalka ka qarxiyey magaalada Gaalkacyo oo dhaliyey in dadkii barakaco oo masaakiintii iyo carruurihii iyo haweenkii iyo odayaashii birmageydadii ka saaray magaalada maanta duurka ay oonka iyo qabowga ugu baaba'ahayaan. Kuwaas waxaan ku tuuraynaa cambaaray maan dusha kaga ridaynay. Waxaan moodaynay ama aan ku tashanaynay 2016ka dadka isu keeni doona Soomaaliya inay yihiin oo exambalka looga dhigi lahaa, laakiin haddiiba maantay ay ku bilaabeen xabad inay u quuraan shacabkoodii oo barakiciyaan, waxaan leenahay waa fulayadii dagaalkii 25-ka sano socday aan soo gelina duurka ku jiro maanta ismuujinahaya. Saasaan leenahay kuwa inay yihiin baan u sheegaynaa. Waxaan leenahay marka Dagaalka hala joojiyo, xabadda mayaan la ridin, looga daaya dadka saska iyo dhibaatada. Wixii dhibaato dhacayna waa la xisaabtamayaa. Ciddii dagaalkaas bilowday baana mas-uuliyaddeeda iyo magdhowgeeda qaadan doonta haddii Ilaahay idmo. Laakiin totalba saacaddan laga bilaabo xabadda moo la ridi kadhaa ma jirto, ma idinka aqbalayno, waa idinku cambaaraynay. Ha la joojiyo, ha la joojiyo, dadka ha loo naxo oo kolley nixi maysaane, waad ceebowdeene, mar dambe ha u noqonin xabadda ma inaad ka ridaan Gaalkacyo gudaheeda. Dadkii barakacayna ha loo yeero. Intaas baan idin leenahay. Waxaan kaloo leeyahay oo idinku celinayaa, wax walba wanaaggana waa lagu daydaa, xumaantana waa laga cararaa. Wanaagga ka faa'iidaysta oo ku dayda degmada Cadaado oo idiin dhow, nabadgelyada ay maanta ku nooshahay oo ay marayso, oo qof walba oo Soomaalihii markuu tagto uu marta fuulanahayo oo baabuurka dhiganahayo oo kalsoonida ku qabo inay tahay meel man dakhala beyti abususan fahuwa aamin, ereygaan sheegi jiraya. Taasoo kale waa degmo adinkoo gobolladii oo dowladnimadii ku horreeyeyna saanaad yeelaysaan. Ha laga faa'iidaysto, hana lagu daydo wanaagga, xumaantana ha laga cararo.
Baaqani ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyay xiisado dagaal laga dareemayay magaalada Gaalkacyo, halkaas oo sidoo kale uu ka socdo barakac ballaaran oo wadaan bulshada ku nool magaaladaasi, iyagoona intooda badan u barakacayay magaalooyinka u dhowdhow magaalada Gaalkacyo. Mubaarak Maxamuud Aadan, Somali Cable, Cadaado.
Haddaba xiisadda ee u tagtay dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya, wafdigii uu hokacayay ee ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya oo ilaa iyo caawo shirar kula leh magaalada Garowe, madaxda sare oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa waxaa soo baxaya warar ku saabsan in dowlad goboleedka Puntland ay dooneyso in wadahadallada si dhaba loo galo, islamarkaana waxyaabaha ay Puntland dooneyso in markaasi laga aqbalo. Hase ahaatee dhinaca ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa iyagu waxa ay doonayaan in dagaalka wax dagaal la yidhaah iyo wax khilaaf la yidhaahba meesha laga saaro, islamarkaana dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya loo dhiibo usha, islamarkaana ay garwadeen ka noqoto. Boqorka beelaha Daarood waa Boqor Burhaan oo jooga magaalada Qardho ayaa war ka soo saaray arrintan, waxaana warbixintan inooga soo diray wariyaheena Ciiltire oo ku sugan magaalada Qardho.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo saxaafadda kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Qardho ayaa baaq nabadeed ka soo saaray colaadda muddooyinkii u dambeeyey ka soo cusboonaatay gobolka Mudug. Boqorka ayaa tilmaamay inaysan wakhtigan ahayn xilligii dib ummadda Soomaaliyeed ugu noqon lahayd colaadda sokeeye. Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa sidoo kale sheegay inay wacan tahay wada noolaanshaha ay ku dheehan tahay nabadda iyo xasiloonidu.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo shaqaaqada iyo dhibaatada ka jidha gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Sidaad la socotaan, waxaa ayaamahan isi soo taraya ama dhibaato weyn ay ka muuqatay dadweynaha ku nool gobolka Mudug, khaasatan magaalada Gaalkacyo. Xilli aynu filaynay in ummadda Soomaaliyeed ay u dhaqaaqdo xagga wanaagga, dowladnimada, horumarka, khayrka, ayaa waxaa lama filaan noqotay dhibaatada iyo colaadda ka aloosan ama ka soo cusboonaatay gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo, taas oo sababtay barakac, sababtay dhimasho iyo dhaawac intaba. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dadka khaasatan dadka gobolka reer Mudug, magaalada Gaalkacyo, maslaxadda iyo danteennu waxay ku jidhaa nabadgelyada iyo amniga, waxay ku jidhaa horumarka iyo khayrka. Maanta waynu ognahay, waynu ku filan tahay 25 sano oo dhiiggeenna aynu isxalaalsannay oo aynu dadkeennu isku baaba'ayay, waynagu filan tahay. Waxaan filayaa waxaan dhibaato iyo barakac iyo dhimasho iyo dhibaato ahayn lagama dhexlin. Inaynu maanta markii laynaga filayey Soomaaliya inay dhinaca nabadda iyo horumarka iyo dowladnimada inay u jeesato, inaynu dib ugu noqonno haddana dhibaatadii iyo barakacii iyo dilkii macnodarrada ahaa, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waxaan leeyahay ummadda ama dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Mudug, waxgaradkiisa, salaadiinta, cuqaasha, culimaadudiinka, dhammaantiin xil baa idin saaran.
Dhammaanteenna mas-uuliyaddaasi waa ina wada saaran tahay. Hawshaa inaad demisaan, inaad xoogga saadhaan in dadka walaalka ahi inaanay isku dhicin, inaanay kala qaxin, inaan dhiigoodu isku daadan, inaad xoogga saadhaan. Waxaan kaloo u soo jeedinayaa mas-uuliyiinta inay arrinkaa iyaguna ay ka xoogga saaraan sidii nabadgelyo iyo amni loo heli lahaa oo colaadda oloosan loogu bedeli lahaa wadahadal iyo is-afgarasho, iyo sidii dadka Soomaaliyeed dhibaatada iyo masiibada muddada dheer halaajisay siday uga bixi lahayd.
Muddooyinkii u dambeeyay waxaa gobolka Mudug ka soo cusboonaanaya colaad dagaal oo u dhexaysa dowladda Puntland iyo maamulka Galmudug, taasi oo ka dhalatay waddo ay dowladda Puntland ka hirgelinayso magaalada Gaalkacyo. Baaqan ayaa ku soo aadaya xilli odayaasha dhaqanka labada maamul ay wadaan waanwaan lagu xalinayo xiisada dagaal ee kasoo cusboonaatay gobolka Mudug. Maxamed Ciltire, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Qardho.
Waa tahay, warbixinada dagaalka iyo magaalada Gaalkacyo ka sokow, waxaa jiray in maalmihii lasoo dhaafay la hadal hayay waan waan la doonayo inay dhex marto maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Central State iyo weliba maamulka Galmudug. Hase haatee maamul goboleedka Central State ayaa u muuqda mid doonaya in wadaxaajoodku uu noqdo mid dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ay noqoto, maadaama wax badan ay ku sheeganayaan maamulka Central State dhinaca dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya. Haddaba wariyaheena Shucayb Maxamed Cali oo jooga magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu markaasi soo koobaya aragtida mas-uuliyiinta sarsare ee dowlad maamul goboleedka Central State ee la xiriirta waan waan dhinaca Galmudug iyo weliba Central State iyo higsiga 2016-ka, dagaalka Gaalkacyo ka dhacay iyo khilaafka ka taagan. Waa kan Shucayb Maxamed Cali.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Xasan Cadde. Hadalhaynta toddobaadyadii lasoo dhaafay gobolkan Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa ahayd, ama arrinta ugu hadalhaynta badan ayaa ahayd, in wada hadallo ay u furmayaan maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug. Waxayna arrintaasi timid ka gadaal markii socdaal madaxweynaha maamulka gobolada dhexe, ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo odayaal dhaqameed ay ku tageen dalka Etoobiya, islamarkaasina ay dib ugu soo laabteen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kalena isla Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, uu socdaal ku tegey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, oona la soo kulmay madax ka tirsan Etoobiya, oona dib ugu laabtay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka maamulka Galmudug State ee Soomaaliya. Wararkaasi waxyaabihii ka jiray waxaan weydiiyey Cali Baashi Faarax Cali oo ka mid a madaxweyne ku-xigeenada maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya, oo aan kala kulmay gudaha madaxtooyada maamulka gobolada dhexe. Wuxuuna gebi ahaanba beeniyey inay jiraan wararka noocaasiya. Mar uu arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
Marka wax kastoo ay noqoto kooxahaas, annaga wadahadalkooda iyo cid nagu soo qaaday iyo cid ka hadlaysa iyo meel looga hadlayo iyo waxaas meel lagu sheegay midna ma ana arag. Annagu waan la yaabanahay markaan waddanka kusoo laabanay. Runtii uma horeysa waqti been ay sheegaan ayaga oo ay dadka u sheegaan oo ku marin habaabiyaan oo bulshadan ay maaragtay hagardaamooyinka ay ku samaynayaan ayay ka mid tahay beenahaas ay ku marin habaabinayaan oo ay doonayaan inay tabar ka dhigtaan. Marka arrintaasi arrin waxba kama jiraana waaba ha yaraatee, sal iyo raad midna ma laha. Waa been aan runtii maaragtay geed loogu soo gambamay arrintaas.
Marka laga yimaado hadalhaynta ah, kol hore hadalhaynta waxay ahayd Etoobiya wadahadalladu ka furmayaan, laakiin maalmahan dambe waxaa socota Dhuusamareeb ayaa wadahadaladii loo soo gudbiyey. Ma jirtaa ilaa iyo haatan wax xiriira oo ama Galmudug ha ahaato ama dowladda dhexe ha ahaato ama Itoobiyada ha ahaatay oo wada howlahaasi? Maxaase aad u aaneynaysin wararkan soo ifbaxaya in ay sabab u yihiin?
Mas-uuliyadda gobollada dhexe waxaa loo aqoonsan yahay dowlad goboleedka gobollada dhexe inay mas-uul ka tahay. Ayadaa lagala hadlahayaa, ayadaa lagala xaajoodaa. Cid kale oo lagala xaajoodo iyo cid kale oo lagala hadla ma jirto. Howlaheeda gaarka ayay wadataa. Wax intaas ka duwan annagu ma aan ogin. Maxay tahay dib u heshiisiinta la sheegayay, wadahadalka la sheegaya oo dowlad goboleedka gobollada dhexe aysan ogeyn, cid kusoo qaadana aysan jirin, kooxina ay iska sheeganayso ay leedahay waxaan tegaynaa Dhuusamareeb baan tegaynaa, caasimadda dowlad goboleedka gobollada dhexaan tegaynaa?
Xasan, oo intii aan ku guda jiray waraysiga madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe, Mudane Cali Baashi Faarax Cali, waxaan wax ka weydiiyey arrimaha shirarka ku aadan higsiga Soomaaliya ee laga furay gobolada kala duwan ee Soomaaliya iyo ololaha guud ee socda ee ku aadan doorashooyinka 2016-ka iyo ka maamul ahaan waxyaabaha uga aadan iyaga, wuxuuna igu jawaab celiyey.
Runtii arrintaasi waa arrin ceebteeda iyo gafkeedu intaba kusoo noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya. Waa xaqiraad iyo maaragtay ishilmaansiin ay halkan maaragtay ay doonayso in aysan maaragtay dembi ay ka gashay dadka bulshada gobollada dhexe weeye dowladda federaalka ay ka gashay. Dowladdan, dowladda goboleedka gobollada dhexe, waxay ku dhisan tahay rabitaanka dadka gobollada dhexe ku dhisan tahay, waxay ka turjumaysaan masaalixdooda ay u adeegtaa. Arrintaasi waxa weye gudo iyo dibadba waa laga ogyahay. Dowladda federaalka ahina way la diriirsan tahay, waayo waxay buunbuunisaa koox iyadu wadatay oo aan rabitaanka dadka ka turjumayn, aanan ku dhisminna macnaha waxaa la yidhahdo isheeg ujeeddadoodu ay ahayd in ay ku fushadaan waktigan kala guurka ah 16-ka siyaasadda ay ka leedahay gobollada dhexe inay arrinta noocaasa ku fushadaan.
Ugu dambeyntii, Xasan Caddo, waxaan wax ka weydiiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobollada dhexe, mudane Cali Baashi Faarax Cali, dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo, maadaama uu isagu ka mid yahay mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Central State ee kasoo jeeda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Aad baad u mahadsan tahay, Shucayb Maxamed Cali, waa kaaga mahad celinaynaa warbixintaasi. Dhinaca iyo magaalada Baydhabo haddii aanu u gudubno, daawadayaal, magaalada Baydhabo waxaa weli taagan arrinta ku saabsan habkii loo soo xuli lahaa baarlamaanka. Dhowr bilood ayay ku qaadatay maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee uu horkacayo Shariif Xasan Sheekh Aadan in ay baarlamaan kusoo dhisaan. Weli baarlamaankii lama soo dhisin. Taa ka sokow, xubnaha golaha wasiirada ayaa la doonayaa in aqoontooda kor loo qaado. Seminaar ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Waxaa u kuurgalay oo noo soo koobaya wariyaheena Aadan Geesay oo ku sugan magaalada Baydhabo.
Xasan Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka maanta iyo Somali Cable waxaynu ku eegaynaa kulan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya muddooyinkan ugu socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulanka oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay wasiiradu uga hadlayeen hanaanka maamul wanaagga. Waxa uu kusoo gabagaboobay gudaha magaalada Baydhabo. Kulanka marka uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Xaaji. Waxa uuna Maxamed Xaaji uu xusay seminaarkii soconayay muddada 3da maalimood ee ka socday gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba waxa ay wasiiradu ku baranayeen.
Wuxuu noo ahaa workshop aada muhiim u ah, wax badan ay ka faa'iidaysteen ama ay kala faa'iidaysteen wasaaradihii loo qabtay, dhammaan wasaaradaha Koonfur Galbeed inta mission ama safaro shaqo ku maqan marka laga reebo, inta kale waa kasoo wada qayb galeen. Aad ayay fikradihii la isdhaafdhaafsaday oo ahaa ku saabsanaa good governance ee maamul wanaaga iyo managementiga guud, wax badan ayay kala faa'iidaysteen oo ay isla marmareen. Maalintii labaad ayuu noo marayaa maanta. Waxaa kaloo kasoo qayb galay shirka ama workshopka, waxaa kaloo nooga soo qayb galay ambassadoro ka socda Sweden, iyo waxaa kaloo kasoo qayb galay urur la yidhaahdo SIDA, Swedish International Development Agency, ayaan kasoo qayb gashay oo maanta haddeertaan wada qadaynay oo oon waqti badan wada qaadanay. Marka shir wuxuu ahaa aan ku faano, naga caawiyey shirkana ama ayan ii sheeg workshopka, waxaana naga caawiyey qolada la yidhaahdo UNDP. Marka shir noocaas ayuu ahaa ama workshop noocaas ayuu ahaa.
Si kastaba ha ahaatee, waa kulankii amaba seminaar noocii ugu horreeyey ee loo qabto wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya tan iyo intii la yegleelay xukuumadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa tahay. Dhinaca iyo Somaliland, magaalada Hargeysa, xisbiga Wadani oo ka mid ah xisbiyada waaweyn ee mucaaradka ee Somaliland ayaa isagu waxa uu wadaa qorshe uu doonayo in uu maamul ugu helo xisbiga Wadani. Waxaa lasoo bandhigay buuq iyo qoraal oo arrimaha siyaasadda iyo qorshaha xisbiga Wadani ku saabsan. Waxaa haddaba arrintaas soo koobaya wariyaheenna Cabdiqani Dowlad oo ku sugan magaalada.
Mahadsanid Xasan Cadde. Xisbiga ugu daadayar xisbiyada Somaliland ee Wadani oo isu diyaarinaya ka qaybgalka doorashada madaxtinimo ee ka qabsoomi doonta Somaliland sanadka 2017-ka wuxuu magaalada Hargeysa ku qabtay xaflad uu sheegay inuu kusoo bandhigayo barnaamijkiisa siyaasadeed. Waxaana xafladaasi kasoo qaybgalay boqolaal qof oo iskugu jira taageerayaasha, xubnaha iyo mas-uuliyiinta Wadani oo ay hogaaminayaan hogaanka ugu sareeya xisbigaasi. Waxaana halkaas ka dhacay xaflad si weyn loo soo agaasimay, waxaana khudbada jeediyey gudoomiyaha Wadani Mudane Ciro iyo mas-uuliyiin kale.
Barnaamijku wuxuu ku hogaamin doonaa insha Allah dalka cadaalad, horumar iyo ictiraaf. Barnaamijka siyaasiga ee xisbiga waxaa ku xardhan xorriyadda saxaafadda iyo dhowrista xuquuqul insaanka, dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha oo laga bilaabi doono sii wadista mashaariicdii hore u jirtay.
Xisbiga Wadani waxaan ku darsanayaa anigu barnaamij, waxaan ku darsanayaa waa inay barnaamijkeenna ku jirtaa in xisbinimada lasoo nooleeyo, in xisbigu awoodda sare leeyahay, in xitaa haddaynu guulaysanno uu xisbigu talinayo oo uu kormeerayo xukuumadda oo uu awoodda leeyahay. Taana laygu darayaa.
Haddii aynu eegno buugga uu Wadani soo bandhigay, sawirkiisu wuxuu u midab eeg yahay kii uu xisbiga Kulmiya ololihiisii sanadkii 2010-ka uu kaga qayb galay, waxaana lagu dul qoray qabyo qoraal, taasoo muujinaysa inaanu buuggani weli dhammaystirmin. Manuu jirin buug goobta xafladda ka dhacaysa la keenay kasakow qodobo ay afka ka sheegeen oo ay yidhaahdeen waa buuggaygii mas-uuliyiintii halkaasi hadalka iskaga dabamartay. Qodobadii uu sheegay gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro in ay dalka ka qaban doonaan haddii ay dalka ku guulaystaanna waxaa ka mid ahaa xoojinta waxbarashada, xoriyatul qowlka iyo xuquuqul insaanka, dib u dhista kaabayaasha dhaqaalaha, dib u eegis lagu sameeya dastuurka, saami qaybsi cadaaladeed oo Somaliland ka hana qaada, xalinta gobolada bari iyo gobolada tabanaya, maamul wanaag ay dowladaasi ku safowdo, maalgashi loo raadiyo Somaliland iyo samaynta maamul daadejin iyo weliba abuurista qorshe ganacsi iyo qodobo kale oo badan oo ay sheegeen in buuggooda uu ku qoran yahay. Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro iyo mas-uuliyiinta kale ee Wadani may sheegin sida ay wax uga qabanayaan waxbarashada iyo qodobada kale ee ay yidhaahdeen ha lanagu doorto, oo qorshe cad uma ay soo bandhigin bulshada sidii ay waxbarashada iyo qodobadaasi kaleba ay wax uga qaban lahaayeen. Qaybo badan oo bulshada Somaliland ka mid ahina su-aasha ay aadka isku weydiinayaan waxay tahay in xisbiga Wadani uu ku tartamo dastuurka ayaan furaya oo aan wax kabedel ku samayn doona. Taasi waxay noqotay inay bulshadu isweydiiso gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro in ka badan 10 sano oo uu gudoomiyaha golaha sharci dejinta ee arrimaha sharci samaynta ku shuqulka lah ahaa muxuu u samayn waayey sharciyada uu rabo hadhow inuu wax ka qabto haddii uu dalka madaxweyne ka noqdo. Arrinta xiisaha leh ee kalena waxay tahay lama garanayo murashaxa u tartamaya Wadani ee leh barnaamijkan ha laygu doorto, oo xisbiga Wadani weli muu samaysan murashaxii uu tartamayey. Buugga uu Wadani soo bandhigay ee qabyo qoraalka haddii uu bannaanka u soo saaro wuxuu noqonayaa xisbigii labaad ee samaysta barnaamij siyaasadeed oo uu ku tartamo. Taasina waxay ka dhigaysaa in xisbiga Wadani uu mar kale tallaabo guul leh qaaday, isagoo muddadii uu jirayna horumar ku tallaabsaday. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Hargeysa.
Intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Maanta iyo Somali Cable. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada wariyaasha kala duwan ee daafaha caalamka ee barnaamijka Maanta iyo Somali Cable ka qayb qaata. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Maxamed Yare iyo Cabdisamed oo ah farsamo yaqaanada stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.